Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel public-ga imaan oo halkaas iigu imaan oo aanay iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha? Sababtana waa idiin sheegayaa haddana.
Soomaaliya waan isalaamay meel walba adinka daclayska joogtiin. Saa u yaabeen u yaabteen horta adinka. Wallaahi waan yaabay aniga. Talo maanta farahay ka baxday. Talo waa tii Ilaahay horta. Talana maxaa la dhahay? Baasha talada la yidhaaha ayada waxba kuguma falaysa, adigaa ku nool. Halkan waana yaroo gaaban waxaan ugu diraa horta walaashay Sundis. Sundis ayaa waa gabar yaroo Soomaaliyeed. Calool xumadeeda iyo oohinteeda iyo dhibaatada maanta ay dareemaysa waan la dareemeynaa, wallahi alcadiim. Qaasatan maxarkeen caadi ahaan markaan u hadlo, wallaahi marka maxay ahayd reality-ga aan ka hadlo, waa la dareemayaa oohinta ay ooynaysa maanta iyo dhibaatada maanta ay ku taagan tahay iyo waxeedii ay kusoo tacab iyo kusii tiir iyo tacab beeshay inay maanta qabiil laga dhigo oo maxay ahayd intii inta loo jiido oo maxay ahayd hawshaas maxay ahayd meel aan ku habboonayn la mariyo. Wallahi aad iyo aad aan ugu xumay. Laakiin waxa keliya xun isweydiiyey, guys, adiga inay isweydiinaysana laga yaabo, hawsha qabiilka la yiraha maxaa laga helaa? Qabiil haddii maanta ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la dhaha, maxaa faa'iido soo kordhinaa qabiilka? Sababta gabadhan YouTube-keeda loo haysta oo Daahir Calasowna uu u dhaartay, halkana insoo saari doonaa videogiisa wuu dhaartay kitaabo baalasha goy. Wuxuu yiri: "Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi, Sundison public imaadin inaan waxba siinayn." Ya public on imaadin waxba ma siinay, wax kale kuma dhaaranayo, kuma siinayo ma dhahayo, waa kuu diiday ma dhahayo. Laakiin ani sababta gabadha yarta ee maxay ahayd qabiil dabada loogu geli oo Daahir Calasow waa nin Soomaaliyeed, waa nin maxay ahayd intaasoo ummada ay u tagta oo maxay ahayd irsaaqad weydiise waxa maanta laga dhex arkaya oon qabiil ahaynaan garan waay ani. Waxa maanta Daahir Calasow dhexdiisa ku dhex jiro oo maanta looga maxay looga istaxyoona oo loo leeyahay qolkaaga ma imaanayn. War annagay wax naga maqan yihiin. Annaga markay wax naga maqan yihiin waa inaan baxnoy meesha wax naga jiraan aan tagno. Reality-ga markaan ka hadalno, meeshay wax naga jiraan markaan tagno, dantaan leena aan gaarno, waxaan samaynayna dee ama aan aarsano ama aan maxay Ilaahay dartiisa aan dadka ku dayno. Laakiin maanta adigoo baadidaadi maqan tahay, adigoo hantidaadi maqan tahay, in maanta qabiil dabada lagu geliyo oo adi maanta lagu bahdilo oo adi maanta aad xanuunsantahay oo dhaktar aad taalo, wallahi aad iyo aadaan ugu xumahay. Qabiil waxa dhanoo laga sheekeynaa intaa dhagaha ka furaysata. Videogankii ka horreyn waan kusoo sheegay, dhagaha ka furaysata walaalow, YouTube-kaaga soo qaada. Wixii dambe ood sameynaysa iyo wixii kaleeta oo maxay aheede, wixii kaleeta aad sameynayso adi danahaada maxay aheede ood qof aad kaga cadgoosanayso, waa adi iyo yeelkadeeda. Waa YouTube-ka ninka kaa qaaday waan wada ognahay, ninka kaa haaya waad ogtahay. Waxaasoo dhan dantay ka hori waysa, danta ayay ka hori waysa, danta oo ah inaa maanta maxay ahayd Daahir Calasow aad u tagta. Waay Daahir Calasow adi waxaad aaminsan tahay, waxaad taagan tahay Daahir Calasow waxba igama qaadin. Yes, waxba kaama qaadin, laakiin hantidaadi maanta asaa gacanta ku haaya. Hantidaadi adi aad u ooynayso oo maanta aad u xanuunsantao dhakhtar u taal, asaa gacanta ku haaya. Asagana wuxuu ku dhaartay oo maxay aheeday dee dan laga leeyahay anima fahmaya iyo dan maxay ku dhex jirta ina maanta qabiil iyo maxay aheeday iyo qurun hawshii laga dhigay maxay aheeday. Wuxuu ku dhaartay inuusan ku siinayn inaad qolkiisa fuusho ma ahane. Marka adi qolkiisa haddaad fuusho ood waxaaga soo qaadata, walaalo, maxaa dhiboo ku gaaraya? Maxaa dhiboo ku gaaraya? Qabiilaan waxba kuu taraynin, midkaa ina adeer leedahan waxba kuu samayn karaynin. Adiga dantaada inaad garatid, 100% dantaada gara. Waay dantaada adaa wax maxay kuu tahay, laakiin ayada waxba kuma aha, ayada waxba kuguma falaysaday. Baasha danta la yidhaah adaa dantaada ay tahay, aday xoolo kaa maqan yihiin, aday hanti kaa maqan tahay. Qabiilkan iyo waxaan laga sheekeynaa dee dadka isbursanaya ha isbursadaan, waxba kaama gelin. Waxaa leedahay ana adeerow.
Aniga nin adeerkaybaa tahay, nin ina maxay ahayday Soomaaliyadaa tahay, oday Soomaaliyadaa tahay, gabdhahaad caawinaysaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaad maanta i garab istaagto, inaa maanta aad cadow ii jibinin, inaa maanta aad maxay ahayday garabkayga kasoo muuqato oo waxayga aad farta iga saarto. Waad iisoo heshay, sooma aha? Jasaaka Allahu khayr. Waad iisoo heshay oo maxay ahayday waad iisoo qabatay oo la jabsan yahay iyo qof kale ka keentaa iyo wax walba waad ii keentay, soo maaha? Jasaaka Allahu khayr walaalo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ani waxaygaa ii dan eh siba shuqul kuma lihi qabiil. Bahalka qabiil la dhahaa intaad qabri u qaday geli. Waa adiga Sundus waxaan la hadlaya de inaa maanta xanuunsatood, barleys noqotood, maanta sariir fuusho. Wallahi Soomaali waxba shuqul kuma laha de. Soomaali kun aa ka dhimata maalin walba, kunaa dhimatay, kunaa maxaa yeelay dhalanaysa, kunaa dhimanaysa. Adiga maanta haddaad dhimatay iyo haddaad aalo aalo noqotay iyo haddaad barbar ka angegta, cid saa kuu fiirinaysa ma jirto oo hooyada aabaha, hooyada iyo aabaha ku dhalay aan ahayn. Inta maanta qabiilan kugu difaacayna kule oo fiiska kugu raadsanaysa waxba kama gelin. Haddaad maanta xanuunsato ood maanta aad maxaa yeelay aad dhinacaada dhulka qabta, cidna waxba kuma qabanaysa oo labadii ku dhashay iyo waxaad adi dhashay aan ahayn. Ma garatay? Marka guys, iigu soo sheega commentiga wax alla wixii laga helaya qabiil, iigu soo sheega bal. Mise anaan garanaynin, mise anigaan qabiilka waxba ka ogeyn, mise dee ma fahmin dee dadka ma anagaa isku damiir ahayn, ma kala damiir duwannahay, ma kala dhiig duwannahay? Wallahi waan fahmi waa ani Soomaali anoo arkaya sababta aan maxay ahayd qabiil dabad u gashanaya maxay tahay? Sababta aan qabiil ma aha inaan qabiil ani ka dhalanin, ma aha inaan maxay ahayd laangaab ahay, ya ciddii Ilaahay iga dhali unbaan ka dhashay, ma garateen? Laakiin sababta oo qabiil dabada loo gashanaan garan waayo. Markay waxa laabaan, markay qalad yar ka dhexdhaca maxay ahayd Soomaali dhexdeeda, ya waxa qabiil dabada loo gashanaya isweydiiya ani. Way maanta qabiil muxuu qabanayaa? Qabiil waa waxaana qurmiyey, waa waxaan meel ka gaari la-nahay, waa waxaan adduunka ula tartami la-nahay, waa waxaan maxay ahayd u dambeyna, waa waxa maalin walba naloo yasayo, waa waxaan qashin u nahay, qashin wallahi qurunaana qashin haddaa aragta waa Soomaali. Laakiin yaa la rabaa in la iska tirtira? Yaa la rabaa inuu maxay ahayd? Waayo way dadka way barteen hataa calaamada farada badanoo oon samaysanayna iyo goodadkan farada badanoo sidana iyo maxay ahayd qabiilkan iyo qashinkan aan ku dhex jirin. Wallahi dadka ajaanibta way ogyihiin, way barteen nolosha aan Soomaali dhexdeeda loogu noolyahay, way fahansan yihiin dadka ajaanibta. Laakiin maxaa kuu baytilaaqiba adiga haddii maanta gabar yaro ooynaysa la aaminsan la-yahay, gabar yaro ooynaysa hadda nin 10 jeer dhali kara oy maanta ka cabaadaysa, maxay ahayd uusan aaminsan karin ninka maxay ahayd dhibaatada ku sameeyey oy ka cabanayso oo koobaadna uu yahay 10 jeer inuu dhali karo, 10 jeer, 3 jeer waa dhali karaa. Saxaafa Sundus 3 jeer hadda Ilaahay dartiisa loo hadla, 3 jeer wuu dhali karaa, wallahi alcadiim. Markaan caadi u hadalno, midka kaleetana 9 jeer uba dhali karaaba. Oo hadda markaa sheekada qabiil loo gediyo, maxay ahayd la isburbursanaya de gabadhii waxaa laga dhigtayba gaaskii dabka lagu shidanayay, xaabadii maxay dabka lagu shidanayay noqotay gabadhi yareed. Maanta ayadaa dhakhtar taal, qarashkay dhakhtar ku gelaysa, dhibaataday maanta dareemaysa, waxaasoo dhan annaga unbaa la dareemi karna. Way annaga hooyooyinaan nahay, xanuunkeeda waa xanuunkeena. Laakiin waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan intaad iska ilowdid walaalo, waxaaga doono. Daahir Cali sow ii imaa wuu ku dhahay ma ahan, wuu dhaartay soo maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo yidhi saddex magacoo Ilaahay inay qolkayga soo fuusho maahan inaan waxba siinayn. Haddee baxa fuul, maxaa inta fuulaysa maad ka xun tahay? Gabdhaha dhibaataysanoo uu maanta maalin walba inta u taga uu caawinayo miyu maxay ahayd aad ka xun tahay? U tag caawi adeero, aad iyo aad oona u mahadsan tahay, waxayga isii ku dheh. War hadal badan waxaan qabanaya ee videoga meel dheer noo gaarsiiyo oo maxay ahayd like-ta saar oo share garay oo maxay ahayd ciddu wax u qabanaya dee u share garay. Sundusna waxaan ku leeyahay walaalo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, waxaagana Ilaahay fudud sahlanaa sahlan Allah kuu qoorta kuugu soo geliyo, sahlanaa sahlan Ilaahay gacantaada kugu soo celiyo. Ya ninka dhibaato galaayo oo maxay aheeday dhibaato kaa shaqaysanayana asaga maanta yoomalqiyaama lasoo istaagay.
Waayo adduunka waa maalmo kooban, wax yar waayo waxa la joogayo, wax yar. Haddaa qof walaashaa cadowtinimaysa, haddaa qof walaalkaa dhibaato ku samaysa, haddaa maxay aheeday adduunyadan ina saan loo joogaya la malaynaya, saan looma joogayo. Ninka maanta nool beri ma noola. Waayo waxaa la isku dagaalsan yahay oo intaana dhibaato ay ka dhacaysana waa ceesh. Subxaan Allah, waa ceesh. Ilaahay ka cabsada, wallahi Ilaahay ka cabsada.
Caawa ninkii Saxaaf ahaa wuxuu nala hor yimi iyo waxaanu ka filayno horta isma laha, waa kaafiya kala dheeri. Kow, wuxuu soo bandhigay caddaymo qoraal ah, lacagihii biilasha ay qaadatay uu warqad ku qorqoray, wuxuuna sheegay in taxis lacaga looga goosanayay, akoomana ay kusoo dhacaan oo lacag kale laga sii jarto baasanti. Kuwaa muxuu noo tusi waaye? Kow, muxuu noo tusi waayey? Ilan warqadu bangiyay kusoo dhacdaaye, bangiyadana lacagta kusoo dhacda waa la ogyahay bil walbaahi, maadaamay gabadha uu siduu sheegay ay 2024-kii soo gashay agensigiisa ilaa hadda ay ku jirtay, sababta usoo bandhigi waayey taxiska waraaqaha sida saxda ah ama bangigay kusoo dhacaan ama lacagta xawaalada lagu soo rido, muxuu noo tusi waaye oo qoraal noo tusay? Taasi waa qodob gooniya, fikirkaygan ka hadlaya. Waa tan labaad oo ah YouTube-ka 500 2024-kii qoraalkuu soo bandhigay. YouTube-kii markaan baadhay, Amiiraan soo helay YouTube-keeda, half million hal sano ka hor bay u dabaaldegaysay. Taariikhda iyo half millionkaasna way isleeyihiin. Halkaa gabadhu ninkaas way kaga khaldantay xafladdaa, sababtoo ah dee qofaan igu khaldamay uma mahad celin karo haddaysan cabsi jirin, uma mahad celin karo, bo waa mahadsan tahay ma dhihi karo. Qodobka labaad, wuxuu soo bandhigay codad Sundus ee hadlayso oo leedahay lacaga la isweydiisanayo. Dee labada qof hadday saaxiiba yihiin lacag way isweydiisanayaan ama sii deymi oo YouTube-ka ka gooso. Laakiin wuxuu keenay cod baa meesha ku jirtay adna ay u dhiibtay, uu daaray, adnaa codadka u shidaysay. Codkaasi gabadh baa lahayd, gabadha la garan maayo, laakiin waa Sundus baa la yidhi lagu shaabadeeyey, oo de isaguna wuxuu yidhi inaan oo codkaas shiishad baa ku jiray. Codkaa waxaan rabaa marka, maadaamaan meesha joogaan duubtay, inaad qiimaysaan. Gabadhu Sundus maaha horta codkaa lasoo bandhigay, laakiin waa loogu talagalay alaabtaa in la dhex marsado.
Ka wadaa ma ku weydiiyan qodkan kale haddii haye.
Waxaa ka wadaa Saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo deyn kari weysay? Maga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta gabadhaas waxay tahay garan maayo, laakiin yadaa iska iman doonta. Codkeeda la shiday, uu isagu shiday, dee malaha wuxuu is yiri boobsiis ku mari miyaa mey kasoo dhacday. Kolley waa qof dad uu agency u hayo. Wuxuu kaloo daaray wiil la yiraahdo Macalimow oo uu yiri Sundus markaa gacanta u qaadayay ee leedahay halkaa gacanta waa idii caddaynaya, codkiisa daaray isagoo qol saaran. Uu yiri ka inadeerkeed baa caddeeyey inaan gabadha aanan gacan u qaadin. Haddana wuxuu kusii daba daray wiilkaasi YouTube-kiisa anaa u haya. Dee maxaanu ka ognahay walaalle inaad rikaataynaysid uu ninku qarinaya? Maxaanu ka ognahay? Tee aamini maynan inaad YouTube-kiisa u haysid, aamini mayne wax gabadha inaadan dharbaxa iyo jeesta iyo la dhicin. Wax caddaynayaan u baahannahay. Waxaasoo dhan isku soo wada duuduub halka igu baakin. Waxaad tiri anigu jaamacad baan aaday, gabadha YouTube-keedii anaa u hayay muddo sanad ah. Jaamacad baan aaday, jaamacaddii markaan kasoo noqday gabadha oo YouTube-kii igala wareegtay oo caayasaan arkay. Gabadha YouTube-ka goormay kaala wareegtay? Lambaradii bayba soo bandhigtay inay adiga magacaagii iyo Gmailkaagii iyo waxaagii oo dhan ku jiraane. Goormay la haaday oo la baxday? Ilan koodhar baa la rabaaye, markaad lambarka iyo waxaan oo dhan iska tuuraysid waa inaad koodhar gelisaad iska tuurtahay. Haddii la iska tuuri karayo dadka o dhan baa iska tuuri lahaay, mar hore bay iska kaa tuuri lahayd agensigaagii. Midda kale, tiktokaradu xataa agency bay leeyihiin, kama bixi kartid, waa adag tahay, waa inaad marka hore sistamo gooniya martaa. Bal waxa naga dhaadhicinaysid waa maxay? Gabadha YouTube-keedii Saxaafoo adaa haya, cid kalena ma haysay, adaa haya. Hosbitaal bay taallaa. Waa gabadha miskiinta ah. Wixii aad ku dhigi karto ku dhigtay, waxay ku yeeli karto ku yeeshay. Meesha run iyo been baa isberber ordaya. Wixii aad yeeli karto yeeshay, waxay kugu dulmari karto kugu dulmartay, waxaad adigu dulmari kartidna dulmartay. Lacagna kaama rabto, bishii hore iyo bishan iyo waxba kaama rabto. Gabadha miskiinta ee intaasoo dhan qaaq lahayd, walaale macaan, aabbaa tahay, ayaduna waa hooyo, ciyaal baa kuu jooga, ayadana ciyaal baa u jooga. Gabadha YouTube-keeda haddaadan xataa adigu aadan rabin inaad toos u siiso, inkaarteeda intaad ka baqdid, gabadhaa waxba ha isbari yeeline, akoonka qof ku dhiib.
Oo ha la yidhahdo waa loo soo celiyey, system kale ha loo maro. Tala taasaan ku siiyey.